Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Dr Shucayb Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, ayaa dhagax dhigay mashruuca iftiiminta ee dugsiyada Yirowe iyo sidoo kale degmada Qoyta ee gobolka Togdheer. Mashruucan oo ah mid looga faa'iideynayo dugsiyadaasi sida ay u heli lahaayeen tamarta kaydsan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhagaxdhigaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, madaxda dugsiyadaasi iyo sidoo kale maamulada deegaanadaasi, iyagoo halkaasi uga mahadnaqay agaasimaha guud iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ee mashruucaasi ka hirgelinaysa deegaanadaasi. Geesta kalena, agaasimaha iyo madaxda ka socotay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi iyo faa'iidooyinka uu leeyahay deegaanadaasi iyo dugsiyada laga hirgeliyey.
Dee haddii aanu helno qalabkii kombiyuutarada la isticmaalayeyna noo fududaynaysa oo daabacaadda iyo nidaamadaasoo dhan aan Burco u doonan jirnay, ayaan marka hore aada ugu mahadnaqaynaa. Mahadda koobaad horta Ilaahay baa iska leh, talabaadna waxaa leh maamulkaa noo keenay ee uu ugu horeeyo agaasimaha guud ee Shucayb.
Halkan maanta waxaan u joognaa dhagax dhigga mashruuc aada u weyn oo ah mashruuca tamarta cadceedda oo ay noo fulisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Markay sidaa tahay, waxaan soo dhoweynaynaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, madaxdeeda heer qaran iyo heer gobolba. Waxaan leenahay mashruucaas waa mashruuc weyn, waa mashruuc ay u baahnayd deegaanka Yurowe ee aan mas-uulka uga ahay dowladda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa Doctor Shucayb, agaasimaha guud oo hawshaa noo fuliyey.
Halkan waxaa laga fulinayaa maanta oo laga dhagax dhigayaa mashruuca tamarta laga dhalaya cadceedda, system solarka, oo loo dhagax dhigay dugsiga Yurowe. Waxaa halkan laga dhagax dhigayaa maanta degmada Qoyta system solarka ama tamarta cadceedda laga dhaliyo oo loo samaynayo dugsiga degmada Qoyta.
Agaasimaha wasaaradda macdanta iyo Wasaaradda Macdanta, waxa weeyaan runtii waxa weeyaan harumar aad iyo aad u qaaliya weeye. Meeshan waxa weeyaan carruur baa dhigataa aad iyo aad u fara badan. Waxa weeye inay solar uu u baahan yahay iyo leyr buu u baahan yahay iskuulku, si magaalada kalena iyo dadka kalena uga faa'iidaystaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Agaasime, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta waxaa la dhagax dhigay mashruucii tamarta ee labada meelood ee iskuulkii Yurowe. Iyo mashruucaasi waa mashruuc ilays ah oo aynu ka faa'iidaysanayno cadceeddeenni. Sidaa uu sheegay, muddada uu haystaana waa muddo fog, wixii ka dambeeyana deegaanka gacanta ku dhigaya, dowladduna way ku maamulaysaa.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa, khaasatan wasaaradda iyo DG-ga oo xil weyn iska saara. Galbeedku waa laynaga ladeeye, gobolladii bariga aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Mashaariicdaana dhammaantiin iminka intii laga gaadhay afar mashruuc un baynu maanta dhagax dhignay, inta dambena dib baanu ka dhagax dhigi doonaa oo u badan hawdka u badan.
Iskuulka Yurowe tamartiisii magaalada Yurowe oo ay baahi weyn u qabtay labada gooboodba, hadday noqoto waxbarashada oo kombiyuutaradii iyo brinteradiiba ay daabacadoodahooda iyo dabayntoodaba ay u doonan jireen magaalada Burco, isla markaasna fursaddii qalabka elektroniga ku shaqaynaya ardaydu ay ka hortaagnayd dabla'aantaas. Maanta wasaaraddii iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ka saaran in ay goob kasta iyo bulsho kastaaba ay hesho tamar ku filan, jaban, laysku hadlayn karo, ayay maanta labada gooboodba u dhagax dhigtay. Maanta waxaan u joognaa dhagax dhiggii mashruuca iftiiminta iyo dabaynta ee soolarta ku shaqaynaya ee degmada Qoyta iskuulkeeda, sistamkaas oo ay gacanta ku hayso maalgelintiisa iyo fulintiisaba Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, oo shaqayn doona muddo 15 sano ah baytariyadiisu, soolartiisuna 25 sano, dayactirkiisa 2 sano ay wasaaraddu gacanta ku hayn doonto. Intaa ka dambeysana lagu wareejiyey Wasaaradda Waxbarashada oo miisaaniyadda qaranka loo geenayo, loo gelin doono insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.